Dhibaatadan waddanka maanta haysata, isbitaalka Martini ayaan rabnaa inaan caabuqan COVID-19 aan ku maarayno. Si aan u maarayno, hadal badan oo socday baa jira oo ah qalabaynta isbitaalka iyo hawsha meelay maraysa. Iyo run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta in walaalaheena Turkiga ay sariirihii ugu horreeyey ay noogu deeqeen. Run ahaantii waana ku mahadsan yihiin. Mar waliba dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Isbitaallada gudaha ee ayaguna qayb ay wax ka maamulaan ayaa run ahaantii ku deeqay maanta deeqdan yar oo soo gaartay oo bilow u ah qaybtan hadda aan rabno inaan howlgelino oo ah ICU-ga mise meesha critical careka dadka, maxaan rahdaye, lagu baxnaanin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow qaybtii weyneed ee ICU-dana ay dhismaha ku socdo, dhismaheeda uu dhammaado oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana aan ku qalabayno. Waxa weyan waa howl socota maalin walba oo dhaqaaqa ah. Waxaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga shaqeeya Muqdisho, aan ka codsanayaa inay dhibaatada jirta ay ayaguna iska kaashadaan. Maxaan rahdaye, qof waliba wuxuu awooddiisa tahayna uu qayb ka geysto. Run ahaantii, ha noqdaan isbitaallada sida loo qalabayn lahaa, ha noqdaan hadday baahi timaado sidaan annagoo dhan u wada waajihi lahayn. Maxaa yeele ilaa iyo hadda kaysaska aan hayno aad bay u yar yihiin. Annagana maalinba maalin sidii aan u qalabayn lahayn, maxaan dhahday, qayb aan ugu noqon lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Laakiin qof walba loogama maarmo inuu qayb ka qaato arrintan, waana ku faraxsanayay. Hadda ilaa iyo saddex sariir ayaa isbitaalku soo gaartay oo kuwan ICU-ga, dadka xaaladda khatarta ah ee lagu baxnaanin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in mar alla markaan aan bilowno inaan qalabayno ee qaybtan loogu talagalay ICU-da ilaa iyo, maxaan rahday, sariira oo aad u badan run ahaantii aan filayno oo mar dhowna aan rajaynayno inayna soo gaaraan. Insha.